Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Somaliland iyo Itoobiya oo si wada jir ugu dhawaaqay in ay gabagabeeyeen isfahamkii ay kala saxdeen MOU-gii oo hadda heshiis rasmiya loo rogi doono. Iyo dhinaca kale, dowladda fadhiidka Soomaaliya, nin u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha nin la yidhahdo Cali Balcad oo waraysi siinaya Aljasiira, oo isaguna ku dhawaaqay inay dagaal ay bilaabayso dowladda Soomaaliya buu yidhi, iyo weliba saaxiibkeeda Masar, kaasoo sheegay in ay ku qaadayaan weerar Somaliland iyo Itoobiyaba. Waxaana uu yidhi car heshiiska ha la kala saxeixdo. Hanjabaad noocaasa ayuu markaasi ku ladhay, isagoo yidhi maalintaa la kala saxeexanaya heshiiska ayaanu weeraraynaa oo aanu dagaal qaadaynaa buu yidhi. Iyo dhinaca kale, dowladda Jabuuti oo iyana sheegtay inaanay wax cadaawada iyo dagaalo wadin oo ay Somaliland iyo Itoobiya ay kula kacayso, laakiin dadaalkeeda ay kolba dekada ku baaqayso in ay siinayso Itoobiya ay ka tahay in ay markaasi ilaashato ganacsigeeda iyo inaan laga guurin dekadaheeda. Jabuuti oo soo wada baxday oo markaasi hadda ka baryaysa in ay Itoobiya iyo Somaliland aanay ka wada guurin dekadaha Jabuuti, oo markaasi loo reebo 70% la reebo dekadaha waxay kala soo degayso Itoobiya, taa loo ballanqaado. Ballanqaadkaasay codsanaysaa markaasi Jabuuti. Dhinaca kale, waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Xasan Sheekh iyo dowladda Masaarida oo rafadkii ugu dambeeyey ku jira. Waxa ay hadda isku dayeen in ay jabhaddii ONLF ay dib u bilaabaan ayay ku howlan yihiin. Waxaana hadda sida oo kala hadlay madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo ugaasiyada dhammaan beelaha dega deegaanka Soomaalida ama Ogaadeenba haddaad tiraahdi ugu badan yahay iyo deegaankii kale Soomaalida, madax dhaqameedkoogii oo dhan baa hadlay. Waxaana ay sheegeen in deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyagu Etoobiyaan yihiin. Carabi iyo Ingilishba waa loogu turjumay nimankii Masaarida ahaa. Waxaana ay sheegeen markaasi madax dhaqameedkaasi inaanay iyagu Soomaaliba Soomaaliya weligoodna arag kana tirsanayn, kibirka ay Masar ku haysa iyo faragelinta ku haysa deegaanka Soomaalidana ay joojiso, taasoo beesha caalamka loogu turjumay luuqad walba, la sheegayna in ay Masar ay xadgudub wado iyo Xasan Sheekhba. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waagaagaan ku bilowna barnaamijka ee mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegay labada dhinacba in hadda uu ka dhammaaday isfahamkii markaasi oo ay diyaargareeyeen hadda sidii loo kala saxan lahaa heshiiska weyn ee rasmiga ah. Shalay ayuu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo uu sheegay in la finalize gareeyey markaasi MOU-gii oo heshiis rasmiya maalmaha soo socda loo rogi doono. Xorar iyo xogo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Biixi uu qabanqaabinayo safar uu ku tegayo Itoobiya oo Addis Ababa halka uu ka degi doono, soona saxeexi doono in ka badan 14 heshiis ayaa la sheegay oo markaasi dhinacyo badan ay wadamada Itoobiya iyo Somaliland ay iska kaashan doonaan. Haddaba waxaa soo baxay oo jawaab iyaguna ka bixiyey dowladda fadhiidka Soomaaliya ee markaasi de xooga ku sheeganaysa Jamhuuriyadda Somaliland in iyagu leeyihiin. Ninuu hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Cali Balcad la yidhaahdo oo TV-ga Aljasiira u waramayey ayaaba ku hanjabayba inay dagaal bilaabayaan. Waxa uu yidhi haddii heshiiskaasi ay kala saxeexdaan Somaliland iyo Itoobiya, horta hanjabaaddu ku xidhan, wuxuu yidhi car ha kala saxeexdaan, hadal saa u dhigma, maalintay sidaa u kala saxeexdaan waa maalinta aanu dagaalka bilaabayno buu yidhi, oo aanu ku qaadayno Somaliland iyo Itoobiyaba. Waxaana uu sheegay in hadda sidoo kale Masar ay ilaalinayso oo ay dee xambaarsan tahayba dowladdii fadhiidka Soomaaliya. Masar oo walaalayaan ilaalinaya buu yidhi, waxaana aad ogaataan maalinta sida heshiiska la saxo inaan bilaabayno. Tan ayaa loo arkaa inay hanjabaad tahay, iyadoo oo markaasi hanjabaadda iyo marka dhoolatusyada iyo baalaxooftada lagu yaqaano dee dowladda fadhiidka Soomaaliya iyadoo magaratay Masaaridaba, oo Masar ay la ogyahay dhowrkii sano ugu dambeeyey inay ka dhex hanjabaysay oo dabkiiba kaga dhex dhacay maogtahay Suudaan dhexdeeda, iyadoo biyo xidheenku 25 kilomitir oo keliya u jirta.
Oo xitaa aynu ognahay maamulkii madaxweyne moogtahay dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump uu ku yidhi Masar soo malihid Etoobiya biyihii iga xidhatay, dee taasee la dagaalan buu ku yidhi. Gebigiisaba bal biyo xidhaankaasi bal burburiya buu ku yidhi Trump, madaxweynihii hore Maraykanku, mabuu qarinba, dee iska celiya, iska burburiya buu ku yidhi. Haddana waxa ay markaasi awoodi weyday in Masaaridu ay weerar ku qaadaan Etoobiya. Halkaasay dhoolatusyada ka sameynayeen gobolka Qadareef, oo kolba siday dhoolatuskii waday buu Abiy Axmedna buuxiyey biyo xidhaankaasi. Sidii ciidamadii Masaarida ay Suudaan u joogeen bay markii dambena jabhaddan Suudaaniiska RSF ay gebigooda nolosha ku qabqabatay. Marka nimankan horta jabhadda waa lagu yaqaanaa, laakiinse hadda waxa ay isleeyihiin Etoobiya hadday ku dhacayaan weerarayaan, dee waqtigaasay weerari lahaayeen. Meesha ay bartilmaamsadeen Masaarida ee loo jilciyey lagu yidhi waa maamul yar Xasan Sheekh u dambabasay ayaa ahayd Somaliland. Ta kale waxay ka cadhaysayeen Masaaridu, dhowr jeer bay Somaliland weydiisteen saldhig oo ay diiday xukuumadda Somaliland, ay tiri anigu balaayo adee annaga Etoobiya madaxa isu kaaga gelisi taaguma haynee. Dhacdadii 1964-kii qorigii xakiimka la odhan jiray ee faragooya ee aad dadka ku camaysay ee dagaalkii Etoobiya Somaliland aad ka dhex abuurtay baan ogeyn. 77-kiiba haddana aad kaxaysoo tiri yaaco dhulkiini reserve area soo qabsadaana idin taageeraye. Askari Masaari dagaalkii Etoobiya Soomaaliya haddii dib lagu noqdo weligii kumuu dhimanin moogta, iyadunbaa madaxa iskugu garaacaysay Soomaalida iyo markaas Masaarida, Soomaalida iyo moogta Itoobiyaanka. Itoobiyaanku waxaa hadda ay qirayaan dhammaan Soomaalida oo dhami in iyagu ay jaar yihiin oo danisbaday, oo markii dambe burburku dhacay ee dee dowladdii Soomaaliyana meesha ka baxday, Etoobiya ay u gurmatay, oo moogtahay xitaa kuwa dowlad deegaanka jooga ay sheegeen markaasi in iyadu badbaadisay Etoobiya, ku horumareen oo wax ku noqdeen, kuwa Soomaaliya joogana Etoobiya nabadooda ilaalisay. Dee Somaliland xidhiir fiican baabay wada yeesheen, moogtay wada shaqayn bay yeesheen. Haddaba hadda waxaa jirta Masaaridu dee moogta inay fatabakh wadaan mooyaane horta dagaal ay soo qaadayaan ma jirto, laakiinse Somaliland bay isleeyihiin cabsi geliya. Haddii inuu dagaal wax iskaga dayaana dhinaca Somaliland inay usoo cararaan baa laga yaabaa baa la leeyahay. Si kasta ha ahaatee, Somaliland iyo Etoobiya iyagana heshiisyo xagga militariga baa ka dhexeeya. Xitaa 14-ka heshiis xitaa dhowaan la kala saxeexanayo waxaa in badan ku jirta military pact, in haddii mid lasoo weeraro ka kalena lasoo weeraray ay ka dhigan tahay oo isdifaacayaan. Dhinaca kale waxaa jirta in ay isku dayeysa dowladda fadhiidka Soomaaliya inay wixii la odhan jiray ONLF, jabhaddii ay qiira jabaadka ku kiciyeen Etoobiya iska celiya odhan jireen, ee haddana ay kaga baxeen Masaarida iyo moogta nimankan dee dowladda fadhiidka Soomaaliyaba ay dib u abaabulaan oo istaadhaan bay doonayaan, dhaqdhaqaaq bay halkaa ka wadaan. Waxaana markaasi hadda la sheegayaa in dhowr nin ay halkaasi ka hadleen ay yidhahdeen dee Masar baa dabada ka rogayso, markii horena lugoysay moogta oo qori faragooyaha iyo waxaa u dhiibtay qolo Nasrullahi la odhan jiray bay sameeyeen xitaa dhowr iyo lixdankii, oo kolba moogtahay dee way soo kicin yaqaanaanoo qiira jabaanta moogtahay intay u akhriyaan ayay moogtahay soo abaabulayaan, laakiin dee taageero ay siiyaan ma jirto, weligeed bay kaga soo baxayeen. Odayaashii iyo madax dhaqameedkii ayaa maalin dhaweyd hadlay ee ka tirsan markaasi dee ama dowlad deegaanka Soomaalida, odayaashoodii iyo ogaasyadoodii iyo moogtay boqoradoodii iyo kulli wada hadleen. Waxaana ay sheegeen in iyagu Etoobiyaan yihiin, kibir ay Masar wado, Masarna markaasi aan iyaga Soomaaliyana waxba nagama gelin bay yidhahdeen, Masarna waxba nagama gelin, Etoobiyaan baan nahay. Luuqad walba waa lagu turjumay, English baa lagu turjumay, Carabi baa lagu turjumay, bulshadii caalamka o dhan xitaa lala wadaagay in ay kibir wadaan ninka Xasan Sheekh la yidhahdo iyo Masar, oo ay doonayaan Etoobiya inay markaasi xasilooni darro ka abuuraan oo gobolladii xitaa Soomaaliyeed kicin ka wadaanoo ay waddankaasi kibir ku hayaan. Soomaalida Etoobiya joogtana aanay doonaynin Soomaaliya oo Xasan Sheekh isku xoqayo.